Dowladooda 35 sano dowlad ahaa ay halkaa uga soo dhaqaaqi waayeen. 800 oo kilomitir ayaan waxaan ku ag fadhiyaa Dir Isaaqoo Daarood u dhigma oo Samaroon wata oo Ciise wata ayaan ku ag fadhiyaa. Bal aniga ninka maanta Daarooda oo aniga awoodda aan anigu maanta sheegan ila sheegan kara waayo. Dadka qaarna waad ogeydeenoo xafaayaday gashteen ilaa maamooyinkoodu yiraahdeen maqribka marka la eedaamo xafaayad baanu gashan jirnay. Xataa aniga waa layga adkaan karaa, ceeb maaha. Laakiinse waxaa ceeb ah taariikhda qofkii ugu horreeyey intuu meel soo baxay xafaayad baan xidha. War mar gabadh caado qabta maxaa xafaayad ku geliy? Waa lagu dili karaa. Anigagaas hadda layga adkaan karaa, anaa wax ka adkaan karaa, ceeb maaha. Laakiinse taariikhda yaa ku suntan inta maamo meel soo fadhiista dadkaygaan xafaayad u xidhi jiray si aan maqribka loo layn. Xafaayadda waxaa xidha dadka waaweyn oon saxarada ceshan karin iyo dadka ciyaalka yar oo bila caqliga oo 2da sano 3 sano jira iyo dadka fulayiinta. Ninka geesiga wuu dhintaa waana laga adkaadaa. Ilmaadarayaal, waxaan kaga sii baxayaa tiim xafaayad iyo waxaanay dabada ku wataan.
Waa kaa dhacay, waa kaa dhacay, waa kaa dhacay.
Ma iga dhacday? Okay, waa ka baxay.
Saddex baa ku taagan
Ceergaabo marka anaa le anaa ku xiga ninka ilaa waa balaadooda waa falaqa anaa ku xiga marka sultan.
Haye, sida.
Ha, waxaan ka qaadanayaa 54 baan ka qaadanaya. Horta aad iyo aad horta waa horta niyo
Suga, suga, waa kugu dhacday, kugu dhacday, suga kugu dhacday. Afar waxaa soo dhigaysaa toddoba sama siija.
Ha, hadda ku
Xaguu ka soo gelaya marka ninka la yidhaahdo?
Ha, war dood ilaa waa falaq, war dood ilaa waa falaq niyo dadkan inaad war dood waa falaq.
Xaguu ka soo gelaya? Falanqa lama gaadhin, dood baa socota.
Xageed ka soo gelaysaa? Falanqa maaha adigu.
Wareedha yaa ilaahay Wareedha wareedha inaadeer wax ilaa waa falaqaynaya meesha dood baa ka furan qol.
Xageed ka soo gelaysaa?
Ahaan
Laba nin oo Majeerteen iyo laba nin oo Dhulbahantaa wada hadlaya.
Wareedha meeshan ilaa dood baaba meesha dood baa furan meesha dood baa laga hadlayaa.
War laba nin oo Dhulbahantaa nin Nin Majeerteena ii soo saaray.
Dadkan yaa ilaahay yaqaan.
Tiidana ka hadlaya maaha dhow.
Yaa ilaahay wase.
Toobigay caawna toobiga.
War yaa ilaahay yaqaan. Caawa anaga Puntland baad falaqaynaysaa oo magaalada waddanka
Caawa Maxamuud Sare
Waxaa soo saartaa ninka la yidhaahdo Ceergaaboy, nin leelkasaa soo saar, nin leelkasaa.
Wareedha.
Wareedha war balmuudka inaad gal war dadka wareer waa igu dhacday War waa igu dhacday, war muudka inaad gal waa igu dhacday.
Nin leelka adoon.
Horta halkan waxaan falaqaynayaa hogaamiyaha maaragtay ama barasaabka waxa weeye magaalada Laascaanood waxa weeye Puntland halkan ka hadlay waxa weeye waxaa loo dirsan ee maamulkii fashilmay. Jamhuuriyadda Somaliland halkan waxa weeye anigu isma hayno, waxa weeye nin reer Puntland oo reer Barmood aan ahay. Jamhuuriyadda Somaliland halkan waan ugu hambaliyeen, ismaba hayno, wax naga dhexayaa ma jiraan. Deegaankayga qof iyo cod oo nin Puntland aan ahay, qof iyo cod baa ka dhacday. Anigu Jamhuuriyadda Somaliland horta uma codaynba, waaba aqaana sheekada meesha laga bilaabo. Jamhuuriyadda Somaliland horta anigu nin Warsagelay haddaan ahay, nin Puntland daraan ahay, umana codayn, isikayguna ma saxiixin. Waxa deegaankayga waxay ku sheegi kartaa maba yaalin, sharciga ku sheegi karta ma wataan Jamhuuriyadda Somaliland. Halkaas anu waxaan u aqoonsanahay hadda laga bilaaboba jamhuuriyad madax bannaan baan u aqoonsanahay. Dalkaygana qof iyo cod baa ka dhacday, isimadoodu ma saxiixin. Waa aad iyo aad. Haddaba ninkan muxuu waxa weeye ka hadlay? Horta Somaliland waxa weeye Ciro beesha caalamkuu tegey, wuxuu yidhi gobolka Laascaanood waa layga codeeyey, sax. Waxa weeye waa tan intaasoo kun oo qof baa iga codaysay Somaliland. Haye, intaasoo qof waxa weeye baa iga shacabkii baa ii codeeyey. Jabhadda waxay la mid tahay jabhadda SSP iyo jabhadda TTL 6 iyo jabhadda waxa weeye SSC. Waxa weeye waa jabhado waxan waana jabhadihii waxa weeye dee jabhad meel walba ka jirtaa, laakiinse dadkii shacabka ee ii codeeyey waa kuwan golaha deegaanka Laascaanood qof iyo cod oo Somaliland ay ka soo baxeen, waa sharci. Isimadii garaadadii baa saxeexay oo saxeexoodii waa kan oo waa caddahay. Taleex intaasoo qof baa iga codaysay, Xudun intaasoo qof baa iga codaysay, Laascaanood intaasoo qof baa iga codaysay, gobolka waxa weeye Buuhoodle intaasoo qof baa iga codaysay. Waa sharciyan, maxaa ku diidaysaa? Anigu waxaan ka hadlaya waa sharciyan, sharcigaasaan wataa. Haddaba inuu hogaamiyihii barasaabkii loo waxa weeye la yidhi shacabka bahalkay inuu ka hadlo waxa weeye Buuho loo sheego waxa weeye dhul haddeer Ciro looga xudeeyo Awdal iyo inuu isku qaado iyo dhul anigoo qof iyo cod oo Puntland ka dhacday oo Sanaaga inuu ka hadlo oo Sanaaga iyo Puntland tahay qof iyo cod ay ka dhacday, horta edabdaray ku tahay, waa khalad ban ku tahay, waana khalad arrinkaas waxa weeye barasaabka waxa weeye magaalada baalkii uu baalkiistay, waana arrin khalad oo gafa weeye. Marka waxaan leeyahay waa fashilantay hogaamiyaha waxa weeye sheekadii wuxuu wada Allah u naxariista Cali Khaliif Galaydh oo Khaatumo ay la saxeexatay Jamhuuriyadda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland ee Khaatumo ay la saxeexatay, saxiixina wuu geeyey, waana sharciyan. Anigu nin waxa weeye Badhan ka yimi baan ahay. Badhan waxa weeye dee waxaa looga codeeyey Puntland baa looga codeeyey. Nin reer Puntland aan ahay, wiil waxaan ahay Puntland dara. Wax allaale waxa anigu isina weligeed Somaliland ma sixin. Dadkaa reer Ceergaabana iyagaa saxeexay, Ceergaabana iyagaa shalay Somaliland dadka degan saxeexay oo saxeex waxa weeye Somaliland.
Baa la rabay oo cutubka uu kala doodo iyo qodobkaan iga saar iyo aqoonso inaad macana lama aqoonsan male. Waxa 400 oo kiisho raashina lagu siinaya, waa tii Laascaanoodna lagu soo dhaweynayay.
Marka inaad daaroodnimadiisii, hiilkiisii, tulnimadiisii, siyaasadiisii, inaad ninkaa shacabkiisii wuu ku fashilmay. Taas waa qodob. Waana ujeedaano siyaasadda Xamar waxba uma yaalla, aqoonsi uma yaallo. Shalaa u dambayso dhaqaalihiisii waa tii Hargeysa la mariyey, nimankii maryaha dhiiggala ay kala furteen baa la mariyey. Ninka aqoonsina dadkiina aqoonsi uma keenin, dadkiisiina wuu iska hor keenay. Sharaftii iyo magacii loo dirna afar kiishoo raashina dee waa tii lagu soo dhaweynayey Laascaanood. Annagu siyaasad baanu u dirsanay, bariis dhacay umaanaa dirsan. Taas horta waa kuwa qodobka koowaad ku fashilmay. Qodobka labaad oo ku fashilmay waxaa ka mid ah dowladdii Jabuuti ee shacabkayga hubkii lagu gumaaday laysay, ee garaadadeeda sharaftale ay soo bandhigeen, ee maalin walba hoobiyihii la sawir oo soo bandhigeen. Intuu tagado beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay iyo Heeg aanu ka dacwoonaynay, intuu tagay biyo waxba kama jiraan. Taasaaba dhaawaca uu noo geystaaba wax kasta nooga daran. Taasna waa fashilka labaad ee ninkaa kusoo dhacay. Fashilka saddexaad oo ku dhacay waxa weeye shalay inaad 15-kii Oktoobar asagaan Harti wax weydiin, asagaan Warsangeli wax weydiin, wuxuu yidhi Ceerigaabaan qabsanaya oo Ceerigaabaa tegaya, waana caasimadeedii. Asagaa yidhi. Wiilana baabuur buu guray. 16-kiina asagoo masaga sii ordaya baanu aragnay. Shacabkaygii waa soo barakacshay, dadkaygii bannaankuu soo tumay. Harti tale ma weydiin, shacabkiis tale ma weydiin, garaadadiis tale ma weydiin. Waxay ka mid tahay siyaasad xumada inaad maanta ay Ceerigaaba ku maqan tahay, shacabkiina bannaan ku dhobay. Waxay ka mid tahay siyaasad xumada. Siyaasad xumada Firdhiye ee fashilkaa ee inaad u dhay waxaa ka mid ah intuu maanta meeg qabto inuu ka hadlo Awdal. Annagoo ma Awdal baan u dirsan? Waxaa siyaas deen adeer adhigo bahashaanu yaraa.
Awdal, Awdal. Waxba kuma dareysid. Mid kuma dareysid, mid kuma dareysid. Gala dagaalka.
Ma ku socdaa?
No, gala dagaalka, gala dagaal. Adigu ma jirtaan.
Hay, ku soco, hay, ku soco Garaad, Garaad, ku soco, ku soco Garaad.
Gala dagaalka kusu'a kow ka qaadan jiray.
Assalaamu calaykum.
Gala dagaalka ma joogtaa horta?
Haa, waa joogaa, waa joogaa. Intee ka qaadaa?
Kow ka qaado haddaba si aad si caadi ugu qaadato.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War niman yahow, Soomaalidu waxay tidhahdaa gar dabadeed guuguubaa nacay. Horta haddii wax fashilmeen,
Afar soo dhig siida.
Wax fashilmay ma jiraan. Annagu maamul baanu dhisannay, maamulkaanu dhisanayna annaguna hogaamiyaa Firdhiye, siyaasaddiisana annagaa ku qanacsan, annagaana dirsannay. Hartina madaxweyne uma aha. SSC Khaatumo dad la yidhaahdo madaxweyne u yahay. Dadka madaxweynayaashooda ha ku qanceen. Waxay u dirsadeen Firdhiye iyo wuxuu kala maqan yahay iyo wuxuu kala tegay midna ma jirto. Haddaad doonaysa walaal intaan dagaalamay oo dhulkayga xoraystay inaan Garowa soo fadhiistana, walaale, cirdigayga iyo sharaftayda iyo gobonimadayda iyo haybadayda Garowe ma geydo, ma geydo. Anaa kule xorriyo ningeeya ha guursada, ma geydo adeer. Halkan waanu soo dhadhamina. Waxay tahay gabadhiiyo wiilkii maxay yidhahdeen duhurkii isfuulay ee maalintii dambe gabadhii tidhi, "Wareebalow, ha sideenii shalay may maybiyo waan ku haraaday sidii shalay." In adeer waa ku soo haraadnay, waxba Garowe nagama yaalin. Muqdisho adeer waa federaalkii Soomaaliya. Muqdishuu tegayaa, Jabuuti buu tegayaa, dadku way isdilaa waana heshiiyaa. Habar Gidir baad shalay isdilayseen, dowladda idinka u dhisay, Galmudug idinkaa dhisay, danihiin iyo noloshiinaad ka aragteen. Jabuuti danaha yaga iyo nolosheedaanu ka aragnay, siyaasaddeedaanu ka aragnay. Saaxib Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddeedaanu ka aragnay. Siyaasaddu saaxiib joogtaa male, dan joogtaa bay leedahay. Dantayadaanu ka aragnay, ninna ugu joojin mayno. Harti baanaan ugu joojinay, Daarood baanaan ugu joojinay, Kablalax baanaan ugu joojinay. Dantayada ninna ugu joojin mayno. Iska ilow Cumarow arrinkaa. In adeer aadba uguma joojisid. Miyaad adigu ugu joojisaa? Waa maya. Dantaadaad wadataa, dantaadaad wadataa. Haddeer dowladda dantaada isku haysan, ma dantaydaad isku haysaan? May. Ma dan mustargelaa isku haysaan? May. Dan Maxamuud Salamaan baad isku haysaan. Haye, anna dantaydaan ka arkooday ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamed. Taasuna waa taa. Ceerigaabaa timi. Ceerigaabo Harti isagoo jooga baan xabad ka bilaabay. Kabacdina idina halkaasaad ka soo orodeen masayrkii intuu idin daaqad idin banaanaataad waxaad tidhahdaan Puntland weeye, dastuurkay ku jirtaa. Kuwan Warsangeliya doqomada ahina waxay yidhaahdeen waa soo tashanana. Wataas dee horta taga waaye. Anigu ka soo baxay, maantadiina idinka soo saaray. Ceergaabana maalintan ku dagaalamaya ugu dhowey waa idinka soo cararay. Anigu halkaasaan fadhiyaa, waa idin cayaar bajinaya labadiinaba. Warsangeliya ma jarteen, waa idin cayaar bajinaya. Ama Puntland sheegtaan, Warsangeli sheegta.
Maalintaad quusataan, ilaahow maa 10 sana ka soo wareegto, maalintaad ka quusataan ee ku dhici weydaan ee runtiidu hor timaado, maalintaasaan gelaya. Ila wedinkaygu masayre wiilka Warsangeli. Waxaan leeyahay, Puntland waxba kaama yaalin. SSDF baa la yidhaahdaa, rag baa samaystay, waa rag xiniyahood iyo dhiigood. Nadalow, orod suldaankaaga maqal, ha u qoodha salaaxin nin gurigii. Orod ciidamadaada buurta qalalan ku dhimanaya adeer soo kaxayso, gurigaa ku xorayso, tasho. Ha salaaxin nin qoodhihiisa, ha afuufin, is afuuf adigu. Orod suldaankaaga maqal, orod 50-kan weji aad u kala soco tahay 2025-ka. Orod 50-kan weji aad u kala socoto, hal weji yeela, hal weji, hal weji. Qoodha salaaxin adeer ninkan SSDF baa leeyahay, isaga iskale.
Okay. Sida.
Niyo horta dhammaan intiinan meesha joogta, qof walba milgihiisa iyo karaamadiisaan ku salaamaya meesha uu fadhiyo. Anigu nin majarteena ah oo boqortooyadii ah, Cismaan Axmuud baan ahay. Waxaan doonayaa narrativeka saxda ah inaan dul istaago iyadoo bilaa turxaan ah. Horta niyow, arrinkan madaxweyne Firdhiya, madaxweynaha Khaatumo State of Somalia, aniga wax dhaliil aan hadda u hayo haba yaraatee ma jirto, dibna ka sheegi maayo. Haddana afkiinan ka caddaynayaa inuu yahay madaxweyne maamulkii dadkii rabitaankooda uu ku yimaaday ay raalli ka yihiin. Number one. Number two.
Qoryaa tuuray dee dadkan arrinkay.
Waa Dhulbaanta weeye, maahan ma jirtee.
Ma qaataa? Waa la tuuray. War nin ma jirta waa ninkaas anaa aqaana.
Ya.
Ma qaataa?
Haa, sii daa.
War waa idin salaamayaa, aad baan idiin salaamayaa dhammaan.
Dee xoorow, haddaaba soo gashay, maxaa qaadan?
Nin boqortooyaaba waa ninkaas, anaa aqoon u leh. Weliba aad baan idiin salaamayaa. Waxa weeye wiilkaas sida uu sheegay, war bal muud gala dee.
War sida majeerteenka cadaaladda kama tagno.
Cadaaladdan ka talinayaa, muud gala inaadeen. Wiilkaasi waa wiil boqortooyadii buu ahaa, wax loo tuurayna anigu garan maayo. Dowladda Puntland waa walaalahayo, waa dowladaanu derisnahay, madaxweynahoodu waa Deni, tixgelin baanu u haynaa. Odaygan Cumar ah wuu waashay ma intii muudgal, muudgal.
Gal muudka, gal niyow, gal, gal, gal.
Maasha muudka gal.
Niyow, ninkiiba Warsangeligaa tuuray, xoorow.
War muudgal. Muudgal dee.
Garaadka daqiiqadaana ugu dar, iga dhaas, iga dhaas.
War muudgal, muudgal, war waa ku salaamayaa. Odayga Cumar iyo ayaamaha waa waashay.
Waraadhe. Xooshow, odayga ma
War dadka beenta soo qoraya libax baa tuuray. War anigu maxaan u tuuraya anigu?
War bal suga dee, aan dhameeya, aan dhameeya, ilmaada reyaalow, suga.
May dad hadda kuwata soo qoray libax baa tuuray, anigu maxaan u tuuraya?
Waryahay.